أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ما جاء في كراهية الصلاة بعد العصر وبعد الفجر. Baabu bayaani maakii baabkii caddayntii weeye jaa yimi ee ku soo arooray fii karaahiyati salaati, salaada karaahiyadeeda ay karaaho tahay ama laysu diidayo oo layska manciyey, laynaga nahiyey, bacda alcasri, casarka dabadii, iyo wa bacda alfajri, subaxa dabadeed. Labadaas salaadood waa casarka kadib iyo ilaa cadceeddu ka dhacayso, subaxa ilaa ay cadceeddu ka soo baxayso weliba ka kor noqonayso, bal mancintii layska manciyey ayuu baabkeedii yahay. Cibaaradan imaamku raximahullahu tacaala aad buu u badsaday lafdigan karaahiya ama karaaha waa badsaday. Casharadii kan ka horreeyeyna way nooguba sugnaayeen ilaa kitaabka xaggiisii hore. Waxaana jirtaa dee xagga marka la eego fuqahada isticmaalka lafdiga karaahiya ay u isticmaalaan wixii aan xaaraam xaddeed gaadhsiisnayn ama nahyigiisu iyo karaahadu karaahata tansiih ay tahay karaahata taxriim ayaa lafdiga karaaha iyo karaahiyo fuqahadu isticmaalaan. Laakiin isticmaalkii salafku iyo dee muxadisiinta isticmaalkooda iyo salafka isticmaalkoodu macnaha macno ka shaamilsan weeyo, waa guud ahaan wixii laysu diidayey. Marka labada xaalaba waa shamlinaya, hadday tahay tansiih iyo hadday taxriim tahayba taasba uu shamlinaya. Waxaana jirta salafku dee waracoodii iyo xalaal miradkoodii badnaa ayay aad ugu yaraydba iyaga naadir ahayd inay waxaasi waa xaaraam ama waa saa yidhaahaan. Ee inta badan iyadoo waxa weeye taas bay lafdigan karaahiya isticmaali jireen, iyadoo macnuhu keenayaana dee macnaha in badan uu keenayaba xaaraam ah. Waxaana deeta markii dambe dadkii kaba dambeeyey a'immada hore kolkol khada iyo qalad ugaba yimi lafdiga karaahiya isticmaaleen, dee markay ku xambaareen inay karaahata tansiihtoo wax dee laga mudan yo un ay tahay haddii lagu dhacaan dembi kaba iman ahayn. Kollay idlaaqooda saas macnihiisu may ahayn. Tirmidina waa macnaha shaamilka ah oo waxa uu isticmaalayaa macnaha guud ee shamlinaya xaaraamnimadkii iyo karaahadii taxriim iyo shamlinaya tii tansiihaba. Halka axaadiidtana dee nahyi sariixa inooguba yimi laba arrintan iyo mowduucan baabku inooguba baabaysan yahay. Markaa wuxuu uhi imaamku: xadahanaa Axmed bnu Maniicin qaala xadahanaa Hushaymun qaala akhbaranaa Mansuurun wa huwa bnu Zaadana can Qataadata qaala akhbaranaa Abulcaaliyati can ibni Cabaasin qaala annahu qaal. Bal Mansuur ibnu Zaadaan inta ka horeysa waan soo aragnay Hushaym iyo Axmed ibnu Maniicbe. Waa nin dadkii hiqaadda ahaa, weliba cubaadda ahaa, intuu dadkii aada loogu kalsoonaayee cadaaliya itqaanba isku darsaday uu ahaaba, weliba dadkii cubaadda ahaa aad iyo aad uba mudnaa ahaa. Kutubta lixdan waa inoogu sugan yahay. Kolley Mansuur ibnulmuctamir oo isna sidii saasoo kale caabidna ahaa hiqana ahaa ayay xagga dabaqada aada isugu dhow yihiin, oo xagga dabaqada way iskuba dhow yihiin. Kutubta lixdaana way ku wada sugan yihiin. Qataadana maanta Abulcaaliyu ka warinayaa. Kolley saa sharaxaba idiinta almagaciisa Rufeyc baa la yidhaha, Rufeyc ibnu Mihraan.
Alriyaaxiyu. Nisbadanna waa reer Bani Riyaaxe, laakiin asalkiisu addoon buu ahaa la xoreeyey oo reerkaasi uu xoreeyuu welihiisa leeyo, waa mowle ahaan, waana nin hiqoo taabici weyn oo bal waqtigii rasuulka Ilaahay waa jiray. Ee dee ninkaa waabuu ahaa dad xoole u raaci jiray oo markii dambe caalimkaa weyn haba noqdo. Ee waxa weeyaan oo rasuulka Ilaahay lama kulmay dabadii buu sanada dabadeed ayaa imaatinkiisu uu ahaa iyo cilmi dalabkiisaas iyo dee islaamkiisu, laakiin waa horeeyeyba. Waa Abulcaaliyat Alriyaaxi Rufeyc ibnu Mihraan. Can Ibni Cabaasin qaala, Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, gayra waaxidin min asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waa dad tacaduday oo asxaabtii rasuulka Ilaahay kaa mida, mid iyo labiyo saddex toona aan ahayn ayaan maqlay. Minhum, kuwaasna waxaa kaba mid ah Cumar bnu Lkhadaab, amiir almu'miniin Cumar ibnu Alkhadaab baa ka mid ahaa. Ee waxaan maqlay, waana ta inoo soo socota, wuxuu kaba maqlay Ibnu Cabaas rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh iyo aalkiisiioo ku jira shicbu Abi Taalib markii la go'doomiyey ee la cunaqabateeyey, rasuulka Ilaahay iyo aalkiisi ilaa isaga soo dhiibaan, waraaqda lagu qoray cunaqabataynta iyo muqaadacada Kacbada ay sudheen, waqtiyadaas buu shicbigii ayuu kuba dhashay. Waa dee hijiradii un 3 sannadood ka hor waqtiga ka soo baxeena buu ahaa. Markaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waqtigaa wafaaday qaangaadhunbuu ahaa ama waa ku dhowaayo. Axaadiidan aada u badan ee uu wariyo dee saxaabadaa kaleu ka wariyey. Axaadiidu isagu rasuulka Ilaahay toos ugaba wariyeyba, isagoo axaadiidiisani kun ka badan tahay muktiriintii uu yahay, haddana haddii aada loo tatabuco waxaa laga yaabaa inaan 100 la gaadhsiinba, walow side Ghazaaliya aimo usuuliyiinta kaba dhica inay afar xadiidun rasuulka Ilaahay ka maqleen. Taa iyada arrintu ma aha, way ka badan tahay axaadiida samaac dee la odhan karo ama lagu tirin karo, laakiin dee ma aha. Ee inta badan waa asxaabtii rasuulka Ilaahay wixii uu kaba maqlay. Xadiidkana sidaasuu inoogu sheegayaa saxaabo kala duwan inuu ka maqlo, mid iyo labiyo saddex toona ahayn. Cumar ibnu Alkhadaab ka mid ahaa. Wa kaana, wuxuu ahaa Cumar, min axabihim ilaya, saxaabadaan wax ka maqlay kuwan ugu jeclahay ayuu kaba mid ahaa. Waa mansilada weyne uu diinta ku lahaa daraaddeed. Isaguna aad buu soo dhoweyn jiray, aad baanu u qadarin jiray. Isagoo yarba ama dhalinyaro ah ayuu aqoontiisiiyo taasiye. Oo maxay uu ka maqlay? Anna rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, nahaa, wuu nahiyey, can isalaati, salaad la tukado, bacda alcasr, bacda alfajri, salaada subax dabadeed. Oo ruuxu hadduu salaaddii subax tukaday, salaad kale waqtigaa in la tukado, bal haddii wax laga soo reebayana way noo dambaysaaye, uu nahiyey xataa tadluca ashamsu, ilaa ay cadceeddu soo baxayso. Xadiid kaloo Abu Saciid Alkhudri ay warinayey oo Bukhaari kuba sugan baa wuxuu: allah salaata bacda subxi xataa tartafica shamsu. Maha soo bixid uun ilaa ay kor noqonayso salaad la tukanayaa ma jirto. Kale labada xadiidna waxa ay tahay, kani hadduu duluuca iyo soo bixitaanka inoo sheegayo waqtiga ay soo baxaysayna nahyi baa jira, ee laakiin bacda rubci saaca ama 10 ama 20 daqiiqo dabadeed cadcadda way kor noqon, qadara rubxin way gaadhay intaasoo markaa waa kor noqodkii oo markaasaa waqtigu bannaanaanayaa salaad la tukado. Laakiin cinda duluucna iyada salaadii dee waa laynoo diido oo waqtigaa kuwii caabudayaba ay u sujuudayaan cadceedde. Wa can isalaati, salaadna rasuulka Ilaahay uu nahiyey bacda alcasri, salaada casar dabadeed ah, oo casarkii haddii la tukado dabadeed salaad la tukado, xataa taqruba shamsu, ilaa ay cadcaddu ka dhacayso, ay ka dhacayso dee markaa ay cinda alghuruub maaha iyo markay dee darafun la gasho halkaa ay nagaga qarsoomaysa ufuqa, oo markay hagaag u qarsoonto hagaag u dhacday maqrib gala weeye, ilaa waqtigaa la gaadhayo iyadna salaad la tukado rasuulka Ilaahay uu nahiyey. Oo axaadiis baa inoo socon doonta. Qaala Tirmidi baa wuxuu yidhi: وفي الباب عن علي وابن مسعود وأبي سعيد وعقبة بن عامر وأبي هريرة وابن عمر وسمرة بن جندب وسلمة بن الأكوع وزيد بن ثابت وعبد الله بن عمرو ومعاذ بن عفراء والصنابحي ولم يسمع من النبي صلى الله عليه وسلم بايتال وعائشة وكعب بن مرة وأبي أمامة وعمرو بن عبسة ويعلى بن أمية ومعاوية. Ibnu Cabaasba wuxuu inoo sheegay inuu saxaabo tacaduday uu ka maqlay xadiidkan. Wuxuu leeyahay baabkan ah Nahyi salaada la nahiyo oo laysu diido bacda alcasr iyo bacda almaqrib, mee bacda waxaan u jeedaa fajri, ilaa ay cadcadi ka soo baxayso ama ay cadcadu ka dhacayso. Saxaabo kala duwan oo kuwa badan uu tiriyey ah ayaa wariyey. Kolley shaarixuna qolooyinkiina sharaxaysta intooda badan kutubta meelahay kagaba sugayin oo barhkood ayaa Bukhaari iyo Muslim ay wariyeena buu sheegayaa iyo ciddii kaba warisay. Allahuma midhadh kooban oo uu odhanayo anigu maan arag halka axaadiidaasi ay kuba sugantahay iskumaan taaginoo ay kaba mid tahay Samurat bnu Jundub xadiidkiisa iyo Salamat bnulakwac iyo labadaba wuxuu ka cabiray falam aqif calayhima. Kolleyna saaxibu Nusat Ilalbaab xadiidka Samurana Ibnu Abi Shayba iyo Ibnu Khusayme iyo Dayaalis iyo Axmed iyo qolooyin kale u tiiriye, waa xadiidtee la garanayo. Xadiidkan isagu waxa weeye Salamana Axmed iyo Isxaaq iyo Dayaalis iyobaa wariyey. Imaamkan shaarixan iyaanu markaa isagu arkin, waayo dee waa arrin adag haddaad tidhaa dadkaasoo dhan baan kutubtii oo dhan ka baadhaya bal halkay kuba sugan yihiin, waqti aada u dheer ayay waxa weeyaan qaadanaysaa. Oo kolkol dee barnaamijyadan imaka lagu baadhana waqtigaas may jirin dee, walow imakaba dee kuwaasi xasir shaamila aanay ku siinahayn oo dee waa kutubta adraafta iyo wixii uu laabankeed iyo waqti dheer bay kaba qaadanaysaa, san baanu barhkood u arag. Taasi waa mid. Arrin kaleo habeen dhoweydna waan haynay, malaa dahaarana waan ku soo marnay, Asunaabixiyi walam yasmac min annabiyi sala allahu caleyh wasalam. Inta kale waa saxaabadii, laakiin Sunaabixigan wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay wax kamuu maqlin. Bal dikrigu mar horena cibaaro sidaasa waan soo aragnay. Asunaabixiyina bal waxa weeyaan kolley laba nin baa jira oo midi waa nisbo maaha oo Asunaabixiya lama odhanaya huba yimaado, Sunaabix ibnulacsar baa la yidhaah, waa saxaabi reer Bani Axmasa ama Bajiilo kaba mid ahaa, kitaabka Ibnu Maajahna wax ku leh, waa saxaabikaasi. Midna waa ka nisbadan lahoo kunyadiisa Abu Cabdillaahi baa la yidhaah, magaciisana Cabdiraxmaan ibnu Cusayla la yidhaahaa. Rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh oo 5 habeen mootan buu gaadhay Madiina ayuu yimi, 5 habeen intaas oo intuu dariiqa ku soo jiray. Saa daraaddeed rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh waxogamuu maqlin, dee saxaabadiisiibuu kaba maqlay, Abubakar iyo baaba kaba mid ahaa iyo cid kaleo mar hore Abubakar iyo buu inoo soo sheegayoo dee intaasaaba saaxib inuu saxaabi noqdo intaasaa ka xigtay. Waa rasuulka Ilaah 5 habeen mootanaa ayuu imaatinkiisu ahaa. Magaciisana haddaba Cabdiraxmaan ibnu Cusayla la yidhaah. Kutubtana kolkol waxaad moodaa in dad tacaduday ay dhacaan oo nisbadana, walow dee ay ima tatabucday ay yidhaahaan bal Sunaabix ibnulacsarka marka la eego oo isagu mid ah, kan Sunaabixi waa ninkaa la yidhaha Cabdiraxmaan ibni Cusayla, kunyadiisna Abu Cabdilaahi tay. Laakiin meelaha maxaa dhacay? Cabdullaahi Asunaabixiyo halkii kunyadiisiiba magaciisii lagaba dhigay. Kuwa qaarkoodna maxaa dhacay oo dee markaa Abu Cabdiraxmaan Asunaabixiyo waa magaciisii oo kunyo laga dhigo halkaa qalbi yimi oo dee muddo de tacadudaye. Bal waxa weeye ninkaasi nin kale weeye ayaan leenahay. Ninkana waa ninkaa taabiciga ah, mukhadramka ah, waqtigii rasuulka Ilaahay islaamay, laakiin dee waxa weeyaan aan loo qorin inuu rasuulka Ilaahay dee adduunye uu kulaba kulmo. Abubakar iyo intii ka dambaysayna saxaabada arkay. Haddaba xadiisuu warinayo ayaa jiro isaguna nahyigan kuba yimi, intaas weeye. Axaadiistan xagga hoose baleegta waa dad aada u badan weeye. Qaala Abu Ciisa wuxuu yidhi xadiid Ibnu Cabaasin, xadiidkan Ibnu Cabaas can Cumara oo Cumar uu ka wariyey, inay dad kalena uu ka wariyey, Cumar buu inoo magacaabay, xadiidun xasanun saxiix, waa xadiida saxiixa. Bukhaari iyo Muslimba way wariyeenoo dee darajaadkii xadiidka sixada iyo heerkii ugu sarreeyey buu xadiidku kaba jooga. Wa huwa qowlu xadiidku waxaan uu kulansaday ama uu inoo faa'iideynayo oo ahaa labadaa waqtiin salaada laysu diidayaa, qowlu akthari alfuqahaa'i, fuqahada intoodii badnayd iyo a'immada, malaa dee saxaabo iyo dad kale ay soo naqliyeen oo la arkay nahyigani inaanu soo aanu gaadhin oo uu kaba qarsoomaye, laakiin fuqahada mucdamkooda oo min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam waman bacdahum, asxaabtii rasuulka Ilaahay iyo ciddii kaba dambaysaya ayuu qowlkooda iyo maxay ah annahum karihuu inay karheen. Kolley karaahada halkanna waa mancinta, dee nahyi baa ku yimi rasuulka Ilaahay sariixa kuba yimi oo dee waa xaaraamnimo lagu tirinayaa, Wixii salaadaha dee sabab yeesho mooyaane, annahum karihuu inay nacaan asalaata salaad bacda salaati subxi xataa tadluca shamsu, ilaa ay cadcaddu kor noqonayso ay ka soo baxayso, wa bacda salaati alcasri, salaada casr dabadeed, xataa taqruba shamsu, ilaa ay cadcaddu dhacayso. Bal waxa weeye taas in jamaahiir alculamaa qolooyin dee laga soo naqliyey ama nahyiga tansiih ku xambaaray, waxaan leenahay ma axaadiidan baan hagaag u wada gaadhin baaban leenahay. Waxa weeye inaanay salaad bal aan sabab lahayni waqtiyadaas in la tukado aanay bannaanayn. Bal waxyaalihii sababta lahaa waa inooga soo reebayaa, isagaa wax sheegayo. Wuxuu idhi: ama salawaatulfawaa'itu, salaadihii tegey, waa salaadihii ruuxa dhaafay. Salaad baa imaka eeg casr waabu tukaday, laakiin salaad hore oo lagu lahaa ma salaad dhaaftay baaba jirta oo iyadoo casarkii laba tukado bacdalcasr ay tahay ama bacda subxi ay tahay. Falaa ba'sa, ba'si kuma sugnaa, an tuqdaa bacda alcasri, casr dabadeed in la qadeeyo, wa bacda subxi. Oo ujeeddadu haddii ay tahay imaka farad lagu leeyahay oo uu qadaynayo, waqtiyadaas waa tukanaya. Nadarkiibaa iyadna soo gelaysa, salaadii manduurad ahayd oo kuba nadaray. Sunnayaasha bal waxa weeye way dhacday rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, waanu inoo dambeeya, iyadoo labadii ragcadood ee ka dambeeyey duhurku dhaafay oo dad ay intay u yimaadeen meel dheer kaba yimi, uu markaa kaba shuqloomay inuu casar dabadii tukaday. Waa salaad sabab laan leenahay. Waanay dhacday rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh isagoo ruux la tukaday uu sunno uu kacay mar dambe, salaad subax bay ahayd, uu yihi: ma subaxiibaa afara, subaxii baad afar ragcadood ka dhigaysaayo subxa arbacan, oo uu sheegay inuu labadii ragcadood ee ka horreysay tukanoo markaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh kaba aamusay. Waa noocyo baan leenahay sabab leh. Hadduu ruuxu soo galo masjidka, uu soo galo waqtiyada, waa taxiyatulmasjid, sabab bay leedahay. Rasuulka Ilaahina wuxuu faray inaan ruuxu masjidka fadhiisan isagoo salaad tukada ama labadaa ragcadood tukada mooye. Haddii salaad faradoo lagu jira ay tahay ama salaad farado ama salaad kale uu galo, halkii taxiyada way u gelaysaayoo taxiyadu wuxuunbaa la doonayaa inaan salaad la'aan aan la fadhiisan masjidkii. Bal taasoo kalena culimmada intoodii badnayd way kaba soo reebaanba oo salaadaha sababta leh iyo waxaa markaa soo gelaya ruuxu qur-aan buu aqraya, sujuuda walow aanay salaad ahayn waa iska sujuudayaan. Haddii waxa weeyaan bal waxa weeye dee salaad kusuufeed oo kale la arka waqtigaasay ugu beegaantaaba iskaba kolkol adag tahay, ama salaaddii janaase oo kale iyo waxyaalaha waa la tukanaya salaadihii sabab lahayn, laakiin salaad aan sabab lahayn inuu iskaba tukado taas baa ah nahyigani kuba yimi ilaa waqtigaasi la gaadhayo, dee nahyigu waqtigu baxayo. Umuuro kalena wuu inoo dambaysiin doonaa insha Allah, oo wuxuu leeyahay: wa ama salawaatu lfawaa'itu falaa ba'sa, ba'si kuma sugna, an tuqdaa in la qadeeyo bacda alcasri, casr dabadi, wa bacda asubxi. Kolleyna bal shaarixa eegta aqwaalaha uu soo naqlinayo oo weliba madhabuu bal waxyaale ay kuwa kala duwan yihiin, barhkood le iyagu salaad guud ahaanba manciyo sida Xanafiyada iyabuu soo naqlinayaa. Faraa'idii desan imaa waxa weeyaan faraa'idda kuwa ka soo reebay nawaafisha uun iyagu caam yeelay. Meel baana waxay dhacday nuskhadayda Imaam Maalik markuu wax ka soo naqlinaya, bal qolooyinkiina sharaxaysa, wa qaala Maalikin yaxrumu fiiha nawaafilu duuna alfaraa'idi wawaafaqahu gayra annahu wawaafaqahu way taal, waa sharaxa dhexdiisa arki doonta. Wawaafaqahu ciddii faacilkii meesha way kaba maqan tahayba, sababku waxa weeyena wawaafaqahu Axmedu, markaasaa istisnuu imanaya hayra annahu. Qaala Caliyu bnu lmadiini ayaa wuxuu yihi: qaala Yaxya bnu Saciidin, Yaxya bnu Saciid Alqadaan baa yidhi, qaala Shucbatu, Shucbatu bnu Lxajaaj, lam yasmac muu maqlin Qataadatu, Qataadatu bnu Dicaamo, xadiidka raawigiisii noo warinaya Abucaaliye ka wariyey, min Abilcaaliyati, Abilcaaliye, ilaa halaathata ashyaa, saddex xadiid uun mooyaane wax kale kamuu maqlin. Xadiidu Cumara ana nabiya sala allahu calayh wasalam nahaa can isalaati bacda alcasri xataa taqruba ashamsu wa bacda asubxi xataa tadluca shamsu. Markaa saddexdaa xadiid ee ashyaa uu kaba cabiray waa kee? Xadiidkan Cumar ibn Alkhadaab ee Ibnu Cabaas warinayo, Abulcaliya uu ka warinayo, Abulcaliya Qataada ka wariyey. Xadiidkuna waa xadiidkan imakaan kaba soo baxnay, ka Qataada Abulcaaliya uu ka maqlay.
Xadiidku markaa waa mawsuul, sanadkii inoo xidhiirintaasaa qaradkiisu imika halkan uu keenaya yahay. Iyo xadiid ibnu Cabaas, iyo xadiid ibnu Cabaasna, xadiidka ibnu Cabaaso can inabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaala: laa yanbagii liaxadin an yaquula ana khayru min Yunus ibni Mata. Waa xadiidkaasna saxiixa inoogu sugan oo rasuulka Ilaahay yihi ruuxna uma habboona, wax dee u habboon oo toosan ama hagaagsan ba aha inuu yidhaaho ruux anaa khayrun min Yunus ibni Mata, anigaa ka khayr badan Yunus ibnu Mata. Oo ana haddii aan rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh damiirkaa u celino, dee waxa weeye uu leeyahay in waa rasuulka Ilaahay wuxuu diidayey dee in tafdiil ambiyada la kala fadilo oo ay ka dhalanayso kan la leeyahay waa laga fadli badanyay in la nuqsaamiyo oon martabadiisii waxa weeyaan hoos loogaba dhigo. Marka tawaaduc daraaddeed isagaa afdal albashar ba ahaa, ambiyada kaleo dhanna waa ka wada fadli badnaaye, bal tawaaduc daraaddeed buu taa u yidhiye isagoo diidaya nooc tafdiil taasoo kale ah. Waa kaa xadiid kale oo dee Nebi Muuse iyo iyadoo laba nin yahuudiya nin saxaabiya ay waxyaala iskuba qabsadeen oo ninkii saxaabiga intuu cadhooday uu dhirbaaxay oo kale, rasuulka Ilaahay uu yidhi aniga ambiyada hayga fadilina, taa uu kuba yidhi. Sababtuna arrin saasay ahaydoo midna dee Muuse, Nebi Muuse ugu fadli badan buu lahaa, midna dee Nebi Maxamed. Marka bal taasi waa tawaaduc ama intaanu ogaan fadliga, taasi waa mid. Haddii dee aan nidhaahno anaadu ruuxan mutakalimkay u laabmaysaa, waa ruuxan isagu wax sheegayo oo ruuxna yaanu odhanin ama uma habboona, wax u bannaana maaha anaa Nebi Yunus ibnu Mata ka khayr badan. Dee kolley taasna waxay culimmadu ku tawjiihiyaan qisadiisa ruuxa maqla, sida dee waxa weeyaan fadana an lan naqdira calayhi oo kale, waa Nebi Yunus buhaa Dunuun oo kale, walaa takun ka saaxibi alxuuti id naadaa wahuwa makduum, iyo waxa weeye si wuxuu bal markaa wuxuu aba dhici karta inuu isdhaaho dee arrintani nebi laa'iqumay ahaynoo qalbigiisa ay ruuxa kuba soo dhacdo tanqiisu isagu leeya dee tani arrintan wuxuu u maleeyey inaanaan anagu karahayn ama ku cidhiidhiyayn halkaasoo kale, iyo waana nebi oo kale idan la'aan buu kaga tegay qowmkiisii markaa hore oo dee intuu cadhooday oo kaba cadhooday xaalkoodii inuu waxyaalaha u qaato, dee si wuxaanu maqaam sareba oo maqaamka ambiyada aanu lahaynoo markaasaa iyada taa fadligiisa isagoo sheegaya uu yihi dee ruuxna yaanu odhanin ana khayru min Yunus ibn. Bal taa hore baan ku daysane. Calaa kulli xaalin imaka xadiidka macnihiisiiba maba joogne, waxa weeye xadiidkanna Qataada Abulcaaliya uu ka maqlay, waa xadiid mawsuula. Wa xadiida Caliyin alqudaatu halaathun, xadiidkii Caliye qudaadu waa saddex: mid isagu xaqii gartay kuna xukumay wax, waa qaadiljanna qaadigaa la yidhaaho; mid xaqii qartay oo waxa weeyaan laakiin iska gees maray ama rishwaha qaata ama wax kale, iyo mid isagu xaqiiba aan garanaynoo jahli wax ku xukumayo. Labadaa kale dee waa kuwa ehlu naarka ah. Haddaba midna waa qaadigii jannadu, waa kaas. Haddaba xadiidkaa Cali warinayeyna waa uu isagu Abulcaaliya waa wariyey, Qataadana ka sii wariyo, isaguna waa xadiid mawsuula. Marka maxay ka dhigan tahay? Axaadiid kalean helaynaa kutubta barhkood kuba sugan oo Qataada Abulcaaliya uu ka warinayo, a'imadii nuqaadda ahayd baa leh waxyaalaha kale samaac maaha, inqidaac baa markaa jiraya, laakiin xadiidkeennana waa xadiidka inoo mawsuulkaa. Baabu maa jaa fi salaati bacda alcasri, wuxuu u baabaysan yahay wixii ku yimi salaad casr dabadeed la tukado bacda alcasri. Markii hore subax iyo casr baa isu keen raacsanaaye, bal iminka dee axaadiid kaleu inoo keenayaa oo ah iyadoo la arkayba rasuulka Ilaah oo tukaday, bal umuurtaasuu inoo soo wadaayo. Waa salaad la tukado iyadoo casarkii iyo faradkii dabadeed waqtigaa manhiga ahaa, bal wixii kuba yimi baabkiisiiya. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Jariiru can Caطaa'i bni Saa'ibi can Saciid bni Jubayri can ibni Cabaasin qaala anahu qaal. Bal Jariir bn Cabdilxamiid kolley nink markii hore reer Kuufuaye, markii dambe magaaladii Rayi la odhan jiray, waa halkan Dahraan tan Eeraan caasimadeedii ay tahay baabay ahayd Rayi, magaalada Raasiyiinta loo nisbeeyey, halkaasuu tegayoo loogu rixlayn jiray oo bal matalan loogu tegi jiraybo cilmi doonad iyo xadiid doon ayaa loogu tegi jiray. Marka Cadaa ibnu waa nin hiqaadii ruwaadii, Cadaa ibnu Saa'ib sidiisa saduuq buu u yahay, aabihiina waa hiqo, laakiin markii dambe aakhira cumrigihii buu ikhtilaad iyo xifdigiisi xumaado, axaadiidii uu hayay aanay sidii hore lagu yaqaanay aanay ahayn. Nin caabidana waa ahaa.
Marka waxay ku kala soocaana dadkii dee markii hore la kulmay ee axaadiidiisa wariyey, sida Sufyaanu Thawri iyo Xamaad iyo bal matalan ragga qaarkaas, Shucbo iyo raggaa hore, waa xadiidkiisii hore, xadiidkooda waa xadiidka maqbuulka ah. Raggii laakiin marka dambe la kulmay xadiidkoodu dee waa ikhtilaadka xaaladiisiyo waa xadiid loo daciifiyo. Jariir ibnu Cabdilxamiidna markaa horuu la kulmay, laakiin xadiidku shawaahid buu leeyahay, waa axaadiida kale saxiixee baabka inooguba timi. Wuxuu ihi markaas can ibni Cabaasin, can Saciid ibni Jubayrin can ibni Cabaasin qaala: inamaa sala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waa tukaday, alrakcatayni, labada ragcadood ee bacda alcasri, casarka dabadii ah. Muxuu tukaday? Waa kan dadkaba u diidaye. Liannahu shani ataahu waxa u yimi maalun, xoolo ayaa u yimi uu qaybinayey waqtigaa duhurkii laga baxayba isagoon sunnaheedii tukan. Fa shaqalahu, maalkaa uu qaybinayeybaa wuxuu ka shuqliyey cani ragcatayni, labadii ragcadood ee bacda duhur, raatibada duhur ahayd ayuu haleeli waayuu kaba shuqliyey. Fa sallaahumaa, labadii ragcadood markaa waa qado oo kale, waa labadii hore ragcadood ee la dhaafay buu qadaynayaa, sunnayaashana waaba la qadeeyaa dee noocyadan adag eh. Fa sallaahumaa bacda alcasri, wuxuu tukaday labadii ragcadood casar dabadii buu tukaday. Uma lam yacud lahumaa, macnaa dib ugumuu noqonoo maalintaasay ku ekayd, maalmihii dambe dee labadii ragcadood muu tukan. Bal taas weeye. Kolle xadiidku sidiisa Xasan haynoo ahaado. Intan lam yacud lahumaa dee waxyaalo ka duwan oo xadiid Caaisha oo imaamkuba uu dhigan doono oo dee waxa weeyaan Bukhaariyo ay wariyeen ayaa jirtoon arki doono, oo riwaayaad kaloo ka duwan oo rasuulka Ilaahi salawaatuullahi wasalaamu caleyh intaa intii ka dambeysay uu tukan jiray ee labadaa ragcadood. Ee bal horta aan eegno waxyaalaha uu baabka inooguba dhigtay. Wa fi lbaabi can Caaishata wa Ummi Salamata wa Maymuunata wa Abi Muusa. Macnaa baabkan aan hayno axaadiis baa ku sugan Caaisha xadiid ay warinayso oo iyadoo guriga uu yimi uu labadaa ragcadood tukaday way aragtay. Umu Salama xadiid ay warinayso, kolle xadiidka Umu Salamana wuxuu ahaa way ogeyd rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh nahiya labadaa ragcadood ama casar in sunno laga dambaysiiyo. Markaa maalin buu gurigeedii yimi, rasuulka Ilaahay baa laba ragcadood buu tukaday. Gabadh bay u dirtay, tidhi: "Bal ku dhowow oo dee salaadna bal waxaad weydiisaa, waan ku arki jirnay adigoo labadaa ragcadood nahiyaye, maxay tahay?" Oo uu ishaaray, dee salaadiibuu kuba jiray. Markii dambu iyada ku yidhi waxa weeyaan: "Yaa binta Abi Umaya," waa magacii aabaheed, Hinda iyadna laba odhan jiray, waa Umu Salama uma almu'miniin. Macnaa qoom reer baa ii yimi Cabdulqaysiyo iga shuqliyey labadii ragcadoodeen waqtigaa duhurka dabadii tukan jiray, oo markaasaa dee waa kuwaa weeye, maaha kuwo kale ee waa labadaa ragcadood ee idhaafay aynan tukan ayaa waxa weeye aan waxa weye ayay ahayd labada ragcadood. Xadiidka Umu Salamana kaasuu ahaa. Xadiid Maymuuniya kuwa isagoo Abu Muusa Alashcarina waaba jiraa, shaarixan baana ishaaraya meelahay kuba sugan yihiin, oo dee macnuuna uu yahay un rasuulka Ilaahay oo salaada casar dabadeed la arkay isagoo tukaday. Kalaamkiisa inoo socday imaamka. Qaala Abu Ciisa: xadiisu ibnu Cabaasin xadiisun Xasan. Bal intan uma lam yacud lahumaa waxyaalo caaridaya ha jireenbe. Waqad rawaa, way wariyeen, hayru waaxidin can nabiyi sala allahu calayh wasalam, waa da tacadudo dee qolooyinkaasi ay kaba mid yihiinba. Isagii waa kan aan xadiidka ku aragnay Caashiya, Umu Salama iyo bal waa iyaguna way wariyeen iyo intan uu inoo tiriyey annahu sallaa bacda alcasri ragcateen, rasuulka Ilaahay casr dabadii inuu tukaday laba ragcadood. Waxaanuu yidhi markaa: wahada khilaafu maa ruwiya, arrinkaasna wuxuu ka duwan yuu khilaafsan yahay wixii rasuulka Ilaahay laga wariyo ahaa annahu nahaa can isalaati, salaad inuu nahiyey bacda alcasri, casr dabadii, xataa taqruba shamsu, ilaahay cadcadu kaba dhacayso. Taas waxa weeye inuu nahiyey, tii bay tani khilaafsan tahay. Wa xadiidu ibnu Cabaasin, markaa xadiidkan ibnu Cabaasna ee ahaa labadaasi qado inay ahaayeen labadii hore una uu qadaynayey ee sunno uu markaa had iyo goor tukada aanay ahayn oo ah inaanu ku noqon, ayaa asaxu sixo badan. Walow xadiid Caaisho dee Bukhaariya kuba sugan ay jirto oo ay aimada qaarkood ku tiriyeen khusuusiya rasuulka Ilaahay inay khasaa'istiisa markaa taasi ka midayd, waayo camal hadduu bilaabo waa sugi jiray, waa joogtayn jiray, laakiin inaga dee nahyigaasaa jira. Bal barhkood sida ay kuba jamciyeen axaadiistana weli hadalka waa inoo socdaa. Bal waxaan leenahay uun hadday salaadu sabab leedahay, sa farad dhaafay oo kale, saa marka hore uu inoo soo sheegay.
Sunnahaas isagu dee raatibadee adag oo dhaafay oo kale hadday tahay, masjidkuu soo galo taxiyatulmasjidka ay tahay, waxyaalahaas sababta le ay tahay, waxa weeye waa la tukanayaa. Ee laakiin salaad ina aan sabab lahayn ama sababteedu dambayso sida istikhaarada oo kale iyo dee wax soo socda weeye, sabab horoo tagtay ma aha, iyo kuwaa iyada lama tukanayo waqtigaas. Bal taasaan ku soo ururinaynaa kalaamkowna. Waqad ruwiya can Zayd bni Thaabitin naxwu xadiidi ibni Cabaasin. Zayd ibnu Thaabitna xadiidkan Ibnu Cabaas xadiid laba mid ah ayaa lagaba wariyey, oo kolley xadiidkaas waxayd inay Caaisha horta kuba warantay, ay qolooyin ugu warantay ala Zubayr, rasuulka Ilaahay laba ragcadood inuu agteeda ku tukan jiray bacda alcasr. Markaa qolooyin baa tukan jirayba. Markaa Zayd ibnu Thaabit baa wuxuu yidhi: annaga arrintaa rasuulka Ilaahay markaa xaalkiisa ugaba aqoon badane, dad reer miyiya ayaa rasuulka Ilaahay uu yimi waqtigaa duhurkii, waxbay weydiisanayeen ama waa u fatwoonayey. Markii uu duhurkii tukadayna labadii ragcadood ma tukan, halkii buu fadhiistay ilaa uu casar kaba tukanayey, dabadeed buu labadaa ragcadood tukaday. Xaaladu taas bay ahayde, ma aha wax dee sunno ah, wax raatiboo laga dhigtoo la yidhaaho waan tukanaynaa, iyada taas ma aha. Waa xadiidka Zayde. Waqad ruwiya can Caaishata fii hada albaabi riwaayaatun. Caaisha waxaa lagaba wariyay baabkan riwaayaat iyaduna dee yar kala duwan baa lagaba wariyey, oo barhkood ay tilmaamayaan inay salaadaasi bannaantay, barhna dee nahyiga ay tilmaamayaan. Kolleyna waxaan leenahay wixii sabab leh ayuun baan ku soo ururinaynaa, dee waa lala imanayaa sababtaa hore ama dee faradkaas la qallaynayo oo kale iyo, laakiin wixii kale aan sabab iyo waxba lahayn iyada lama tukanayo waqtigaa ilaa waxa weeyaan cadcadu ay ka dhacayso. Subaxna waa saas oo kale. Marka ruwiya canha ana nabiya sala allahu calayh wasalam, waxa iyada laga wariyey, dee kale waa wax sugantani, marka maa dakhala calayha bacda alcasri ilaa sallaa ragcatayni. Iyada waxay tiri markuu bacda alcasri i yimaado laba ragcadood waa tukan jirayoo dee taa dambe ay ku xambaareen maalintaa hore mooye intii dambe culimmada khusuusiya uu leeyaho hadduu camal bilaabo waa sugi jiray rasuulkii Ilaahay. Marka isagay u gaar tahay, isagay u bannaanayday, inagu taas dee waxa weyaan kagama dayanayno, kulamana mid nihin wey. Waruwiya canha can Umi Salamata can nabiyi sala allahu calayh wasalam annahu nahaa can isalaati bacda alcasri. Waa arrintan uu leeyahay riwaayaat kala duwanoo taa hore waa ficilkaa iyo inuu tukaday, weliba ay leedahay markuu ii yimaado maalinta dee uu ku soo wareego, ayaamo dhan buu ka maqnaanayay inta uu guryaha kala tegaye uu joogo, maalinta uu iyada gurigeeda joogo inuu tukan jiray arrintaa ay sheegtay. Waxaa kaloo iyadii laga wariyay annahu naha can isalaati bacda alcasri xataa taqruba shamsu wa bacda subxi xataa tadluca shamsu. Kolley sidaa lagu jamcinayana waa sidaa marka hore aan soo sheegna wey. Wuxuu uhi waladii kii ijtamaca caleyhi akharu ahlicilmi, ahlucilmigu guud ahaan ama intooda badan ay ku kulansan yihiin waxa weeye wa calaa karaahiyati salaati bacda alcasri xataa taqruba, inay laysu diidayo karaahiyadna macnihii shaamilkaa baan ka dhigaynaa, dee waa mancintii imika layskaba manciyaye laysu diidaye karaahiya ay tahay, bal karaahata taxriim, casarka dabadii salaad la tukado ilaa ay cadcadu ka dhacaysa xataa taqruba shams, wa bacda subxi xataa tadluca shams, subaxa dabadiina salaad la tukado karaahiyadeed ilaa ay cadcadu ka soo baxayso, ilaa ma stuniya min dalika, waxyaalihii koobnaa ee laga soo reebay mooye. Bal dee wixii laga soo reebay barhkoodu waa ta aan soo sheegnay oo arrintaa qado noqonaysa iyo wax ku dhaafay oo kale. Maxaa kaluu yidhi? Mithlu salaati bimakata bacda alcasri xataa taqruba shamsu wa bacda subxi xataa tadluca shamsu bacda daaf. Waxyaalaha la soo reebay waxaa ka mid ah salaadii casr dabadeed la tukanayay ilaa intay cadcadu ka dhacayso, ama subax dabadii ilaa ay cadcadu ka soo baxaysa dawaafka dabadii. Macnaa Maka marka la joogo hadduu ruuxu dawaafo bacda alcasr buu dawaafay, bacda subx buu dawaafay, dawaafkana waxa uu leeyahay laba ragcadoodoo sunno marka la dhammeeyo la tukado, iyadoo bacda alcasra ama bacda subaxa waa la tukanayaa taas. Bal kole Cumar bnu Lkhadaab oo dawaafay isagoo xajad ay dawaafulwadaacna uu yahay bacda alfajri dawaafay oon tukani way jirtaayo, markuu Makaba ka baxay una cadcaddu soo baxday halkaa labadii ragcadood ee sunnihii dawaafka kuba tukaday. Laakiin bal tan xadiid baa jiray inoo dambeeyo kitaabka mar dambe ku iman doona, oo xadiidka lafdigiisa rasuulka Ilaahayna dadkii gacanta ku hayay Kacbada iyo furaheediiyo buu la hadlayay: yaa bani Cabdimanaaf, reer Bani Cabdimanaafow. Reer Bani Cabdimanaafna dee Banu Haashim iyo Banu Umaya iyo markaas baa laysku odhanayay Banu Nofal iyo Banu Mudalibe, waa qolooyinkii bal markaa Kacbada un ama Zamzamkiiyo dhulka ha hayeen ama ta kaleba, sidaa reer Cabdidaarba, walow aanay reer Cabdimanaaf ahayn.
Beytkan ha u diidina ruux dawaafaya saacad alla saacaddu doono ama habeena oo de ama kuna tukanaya ama habeena ama maalin. Oo markaa taasaa maxay kaba soo reebaan Maka haddii laba joogo saa dawaafka oo kale. Bal dee Shaafici oo kaliya way tacmiimiyaanoo salaada iyadu waxa weeyaan waqtiyadaasna waa la tukan karaa bay dhahaane. Waa umuuro yar nas inoogu yimi laga soo reebayo, laakiin xukumkii guud muxuu yahay? Waa xukumkaa la isugu diidayo salaad bacda alcasr iyo salaad bacda alfajri ilaa cadceedi soo baxaysa ama ay dhacayso. Waqad qaala bihi qowmna, markaa wuxuu yihi arrinkaasi faqad ruwiya can nabiyi sala allahu calayh wasalam ruksatun fii dalika. Marka Maka la joogo oo kale ruqso laysu ruqseeyey salaadaa la tukanayo, sida xadiidka aan soo qaadno ruuxii beytkan dawaafayey ee ku tukaday saacad alla saacaddu doona ha u diidina. Markaa ruuxii dawaafay saacad kastuu dawaafo sunnihii waa iska raacsan karaa, bacda subxi iyo bacda markaa casrna uu raacsan karaa. Markaasoo kale waa ruqso dee axaadiis inooguma timo rasuulka Ilaahay uu ruqseeyey, waana xadiidku waa inoo dambeeya haddii la idhaha waa iman doonaa, Tirmidina uu saxiix yeelay. Waqad qaala bihi qowm min ahli cilmi, ruqsada caynkaasna arrinkaas iyo in Maka laga soo reebana qowm ahlucilmiga ka mida ku tego min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam waman bacdahum. Wa bihi yaquulu Shaaficiyu waaxmed waisxaaq, imaam Shaafici iyo Imaam Axmed iyo Isxaaq ibnu Rahaweyo waa qowlkooda. Waqad kariha, way karheenoo qowman min ahli lcilmi min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam waman bacdahum. Dee arrintu maaha wifaaq laysku wada waafaqsan yahay ee way jiraan dad ahlucilmigii ka mida, asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mida iyo dadkii kaba dambeeyey oo iyagu karhay asalaata bimakata, Maka salaad lagu tukado bacda alcasri wa bacda asubxi aydan, sida meelaha kaleba ay karaaha u tahay, bal taasna way jireene. Laakiin ruqsadaa khaaska ah bal haddaan sii khaas yeeloon kaba dhigno dawaafka uun iyo sunnihiisana, dee waxaabay noqonaysaa xadiidkaasi waa lafdigu kuba yimi waanay jiraan, laakiin dawaa'if salafka kaba mida oo waxa weeye taa kuwa tegay, kuwa iyagu salafkii kaba mid ahaayoo u arkay kuwan xukum hore inuu ahayo markii dambe la nasakhayna way jiraane, laakiin xukumkaa guud taasuu inoo yahay iyo waxaa ahlu cilmiga mucdamkooda ay isku waafaqeen ama ay ku tegeen. Wabihi yaquulu Sufyaanu Thawriyu wamalik bnu Anasin wa bacdu ahli Kuufa, oo Sufyaanu Thawri iyo Malik bnu Anas iyo reer Kuufa barhkood se Abu Xaniife iyoba balmadaa qowlkooda uu yahe, iyaguna sidaasay leeyihiinoo waxay leeyihiinba aslan walaa Maka iyo keyrkeed waa isla mid eh, laguma tukanayo labadaa waqti, salaad lama tukanayo dee aan markaa taasay leeyihiin. Bal wixii yar adiyada inoogu adiladu ay noogu yar jamcismaysay ee aynu daliiladii jiray aan ku wada camal falaynay waa arrintaa markaa hore uu inoo horreysay aktaru ahlicilmi qowlkoodu yahay. Baabu maa jaa fi salaati qabla almaqribi, wuxuu baabaysan yahay baabu maa jaa fi salaati, salaadii wixii ku yimi qabla almaqribi, maqribka horti. Maqribka horti maaha intaanay cadcadu dhicin, waa markaa maqribku galo ee dee cadcaddi ay dhacdee salaaddii ay bannaanaato weeye, waqtigii nahyiga laga baxo. Bal faradkii ina waa la tukanayaaye, laakiin faradka ka hor sunno la tukadaa ma jidaysan yahay, rawaatibta miyuu ka mid yahay, ama kaasi maxaa xukumkiisu yahay? Markaa tiibuu baabka inoogu dhigto, waa salaaddii la tukanaya sunno ahayd salaadda maqrib ka hor ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Hanaadu qaala xadaثna Wakiicu can Kahmas bni alxasani can Cabdillaahi bni Buraydata can Cabdillaahi bni Mugafalin can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala. Cabdillaahi bni Bureyda aabihii waa saxaabi jaliil oo Bureydat bnu Lxusayb laba yidhaaho, bal dee axaadiid kala duwan buu aabbihii ka wariyay isagiiyo walaalkii Sulaymaan iyo maanta, laakiin xadiidka wuxuu ka warinayaa saxaabi kale oo asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mid oo Cabdullaahi bnu Lmuqafal la yidhaaho, oo isaguna dadkii dee rasuulka Ilaahay kula mubaayacday taxta shajara isagu kaba mid ah, Cabdullaahi bnu Muqafal Almusani. Can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala annahu qaal, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: bayna kulli aadaanayni, laba aadaanoo kasta, waa taqliib, waa sidan alabawaan aabbiyo hooyada ama alqamaraan cadceedda iyo dayaxa, dee mid ahaan lafdiga fudud loogu tasneeye eh, waxa weeye uun waa aadaan iyo iqaamo kastaba, aadaan iyo iqaamo kasta salaatun salaad baa ku sugan oo salaad jidaysan oo sunnaa ayaa jirta liman shaa ruuxii doona. Waajib ma aha, farad ma aha, laakiin waa mustaxab, waa sunne. Marka inay ruuxii doona isagu waa kaasoo dee sunni iyo ajrigeedii buu yeelan, ruuxii markaa iska daaya iska fadhiyana Dee dembi ugama imanayo, kac lama odhanayo, tuka sunni tuka lama odhanayo, laakiin ninkii doono salaad mashruuca oo jidaysan baa jirta. Marka maxay tahay halkani? Aadaan iyo iqaam. Markaa salaad kastoo salaadaha shantan salaadood marka la aadaamo dabadeed intaan la aqiimin sunno jidaysan baa jira. Markaa barhkood rasuulka Ilaahay uu ilaalin jiray, waanay adag yihiin, sa duhurka oo kale iyo subax oo kale sunnayaashaa kaba horeeya, bal taasi way adag yihiin. Saddexan salaadoodee kalena iyadna sunne waa jira, yaani heerkaa gaadhin rasuulka Ilaahay dee intuu laasimiye rawaatibta laguma darayba, oo casarkii oo kalena xadiidkani daliil buu taasuu noqonayaa in sunno u dhaxeeyaa jiro. Bal dee rasuulka Ilaahay wuxuu tukadayna waa laynoo soo naqliyey. Waxaa kaloo iyadna qowl baaba jira, raxima allahu mra'an sallaa qabla alcasri arbacan. In maqribkana waa tan aan hayno oo markaa la aadaamo intaan salaadii la gelin dee isaga horaaba loo galaaye, laakiin iyadna salaad jidaysan oo salaadaa sunno ah oo ay tahay imaamyaduna dee adigu ninkii inay waqti dadkii intaa yar siiyaan, si waxa weeye kii tukanaya u tukada, kii iska fadhiyayaana ama taagnaanayaana dee isagaa jirtaa, waajib ma ahee, bar taas baa jirta oo bayna kulli aadaanayni salaatu liman shaaa. Xadiidkuna Bukhaari iyo Muslim ayaa lafdigan lafdi ku dhowba kuba wariyey oo ama kuba wariyey, me way wariyeenba. Waxaa kaloo iyadna xadiidi jira salluu qabla almaqrib, qabla salaati almaqrib, inuu rasuulka ilaah yihi weliba saddex goor intuu ku celiyey ayuu tii saddexaad yidhi liman shaa karaahiyata an yatakhidaa sunna, ninkii doona maqribka hortii tukada, maqribka hortii tukada, maqribka hortii tukada. Markaasuu markii saddexaad yidhi waa ninkii doona. Wuxuu markaa nacayay dadku inay ka dhigaan shay laazima oon laga tegi karahayn, ay kaba dhigtaan oy saa uba fahmaan, bal taasba weeye. Haddaba in waxa ay tahay sunnahaasi waa yaanu sunnaha duhurka ka horreeya subaxa ka horreeya aanu la sinaanin xagga adaygnimada laakiin waa salaad jirto oo ninkii doonaya waa sunno ama labada ragcadood jidaysan weeye. Wuxuu yihi markaa imaamku raximahullah, wa fi lbaabi can Cabdillaahi bni Zubayr. Baabka waxaa ku sugan xadiis Cabdillaahi bni Zubayr warinayo. Kolle xadiidkaasna waa xadiis macnaha noo adkaynayo, laftigiisu muxuu yahay? Maa min salaatin mafruudatin ilaa wa bayna yadayha ragcataani. Ma jirto salaad farada oo waxa weeyaan adigu jirtaa ma jirto, haddii ay jirtana laba ragcadood baa horteeda, macnaa laba ragcadood oo sunnaa dee kuwa laga badiyaa saa duhuryana way jiraan, hadduu casarkii afar kaba dhiganaya ruuxu waa leeyahayba. Oo taas buu uhi. Qaala Abu Ciisa xadiidu Cabdillaahi bni Muqafalin xadiidun xasanun saxiix, waqad ikhtalafa asxaabu nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi asxaabtiisuna way iskuba khilaafeen fi salaati qabla almaqrib, macnaha salaada qabla almaqrib, walow haddii axaadiistii baan haynaa taas baa cumdada. Haddii saxaabada qaar ay kaba qarsooni jirto, kuwa aan tukan jirin oo ay jiraan, dee in badanoo tukanaysayna way jiraan, rasuulka Ilaahayna qowlkiisii waa taanayno, waa salaad sunno ah weeye. Falam yara bacduhum, barhkood umay aragoo may ictiqaadino kumay tegin asalaata qabla almaqrib, salaad maqribka hortii la tukado taa iyagu kumay tegin, laakiin dee axaadiistii noo sugnayd ayaa. Waqad ruwiya can gayri waaxidin min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam, waxaa kaloo laga wariyay waa dhinaca kale eh dad kala duwan ama dad tacaduday asxaabtii rasuulka Ilaahay ka mida, annahum kaanuu yusalluuna qabla salaati almaqribi ragcatayni bayna alaadaani waaliqaama, inay tukan jireen salaada maqrib ka hor laba ragcadood aadaan iyo iqaamada inta u dhaxaysa, balte ay tukan jireen. Shaarixuna uu dheereeyey hadalka, waa eegan doontaan kolley, khulaasaduna waa intaas ah inuu sunno yahay. Bal sharaxu waa dheeraya kalaamkiisa, waa eegan doontaan. Xaafid ibnu Xajarna hadal uu ka soo noqonaya halkan waa Fatxulbaari buu kuba yidhi. Marka adiladii laysku wada geeyo, waxay adiladu yar tilmaamayaan majmuucoodu in labadan ragcadood sida labada ragcadood subaxa ka horeeya la fudaydiyo, aan la dheerayn oon qiraa'iyo waxba lagu dheerayna la fudaydiyo. Waa majmuuc adila waxay inoo tilmaamayso. Waxaana jirtaa dee madhabkan Shaafici oo kale marka la yidhaaho maqribku waqti keliyuu leeyahay, waana intaa dee laga weysay adigu dee ruuxu salaada laga tukanayo saddexa ragcadood iyo labadaa kaba dambaysa. Taasi waxay keenaysaa inaan labada ragcadood ee hore waqtigii baabay dee saaraysayo aan la tukan. Sidee waxaan soo maray xataa dee muxaqiqiintiina ay doorteen sidaa Imaam Nawawi iyo dee rag ka horreeyo, dee raggii xadiidka iyo fiqigaba kulansaday oo xagga madhabkana imaamyada ku ahaa, Waqtiga dee axaadiisna ay noogu timi waqtiga maqribkuna waqti ballaadhan inuu yahay oo laba ragcadood oo la tukado iyada taasi ma dibdhigayso oo kama dibdhigayso waqtiga awalkiisii, wax dee ka dibdhigaysa la tukanayay iyada maaha oo bal matalan taase, laakiin majmuucul adila ayaa taasa. Waxaana bal kuba yimi xadiis uu halkan soo dhiganayo, waa xadiidka saxiixa kuba sugan, inuu marka mu'adinku aadaamo dabadeed dadku ay kici jireen waqtigii rasuulka ilaahayba weeye, dad asxaabtii rasuulka ilaahay ka midoo tiirarka ay u kala horreyn jireen si ay sutro iyo meel ay dee iyagu dadku waxa weeyaan aanay hortooda marin ay uga samaystaan sutro, oo markaasaa rasuulka ilaahay soo baxayay isagoo taasa. Dee ma hayno imaka rasuulka ilaahay guriga wuu ku tukanayay, imaka sidana waxyaalo kale u hayno ma hayno, laakiin markaa uu soo baxo iyagoo tukanayana waa kaa rasuulka ilaahay arki jiray. Bal lafdi Muslim ba ahaa, ruuxa markaa cusub ee qariibkii markuu masjidka soo galo, wuxuu dadka badan ee taagan markuu arko wuxuu qaadanayaba salaadii in la tukadayba weeye. Halkaa waqad rawiya can gayri waaxidin min asxaabi nabiyi annahum kaanuu yusalluuna qabla salaati almaqrib markuu qabanayo axaadiidtan soo naqliya ay kuba sugan tahay ayuu cibaaro yar ee dhigtay. Waa Nasaa-i, waa meelaha hoosteeda, wa fii riwaayati Nasaa'iyi, waxaa ii taalla Nasaa-i riwaayadiisa markuu taa Muslim iyo Bukhaari iyo Muslim horreysiiyey, qaala kibaaru asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam qaala. Waa halka hadda waxaan leeyahay markuu sharxaya intaa bayna qowseynka eega, waqad ruwiya can gayri waaxidin, markaa dee hore u helaysaanba intaas waxaa ka hooseeya weeye laba sadar dabadeed, saddex sadar, wa fii riwaayati Nasaa'iyi qaala kibaaru asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Bal halkaa waa heli doontaane, halkaa qaalo ii taalla ciddii ila midoo dhammi qaamo weeye, qaamo way kacayeen asxaabtii rasuulka ilaah, raggii waaweynaa markaa la aadaamo ayay sunna u kacayeen. Bal taasi waa mid. Xadiid Bukhaariba ku sugan buu imaamku qiyaamuleyl oo Maxamed ibnu Nasri leeyi meel durugsan ayuu kaba doonayoo ayuu soo naqliyey. Waa halkaa markuu in yaruu taasii wadaba waxba way ku xigaanba, isagana meel bay wax ka dhacsan yihiin aniga nuskhadayda, bal ciddii ila mida wa fii qiyaami leyli Moxamed ibni Nasr Almarwazi. Waa halkaa waqad ruwiyadaa in hoosteeda un halkaa aan sheegaye Nasaa-i riwaayadiisa waa inta ku xigta uun. Halkaasaa waxay la sugnaa nin Abutabiib Aljayshaani la yidhaayo, nin ayaa labada ragcadood buu tukan jiray. Kolle Masarna waa la joogay, Cuqbat bnu Caamir buu u yimi oo yidhi wax la yaab lama kuu sheegaa, ninkaa Jayshaani ama Cabdullaahi ibnu Maalik qabla almaqrib buu laba ragcadood tukadaa, anna waxaan doonay buuri taa inaan ku ceebeeyo laftiga ana uriidu an naqmisahu. Bukhaari kuma sugan, waa xadiidka 1184 Bukhaari marka la eego, laakiin maxaa ii dhacday aniga? Faqaala Cuqbatu inamaa kuna nafcaluhu calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam famaa yamnacuka alaan. Cibaaro saasaa ii taalla, waqtigii rasuulka ilaahi waan samayn jirnay ee famaa yamnacuka alaan. Waa hadal laba ruuxay kala lahaayeen baa israacsane. Halkaasi Bukhaari basta inoogu sugan waxa weeye markuu yidhi inamaa kuna nafcalu calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, uu Cuqba yidhi saasaan samayn jirnay, isagiina muu arkayn inuu tukiyo, amiirna waa ka ah halkaase isagoo tukanaya muu arkahayn. Markaasuu yidhi qultuba halkaa taala, qultu famaa yamnacuka alaan Cuqbow, haddaba imika haddaad waqtigii rasuulka ilaahay saa yeeli jirteen maxaa kuu diidaya imika inaad labada ragcadood tukato? Isaguna ninkan ula yaabanaayo waa say markii dambe malaa dadku ay u qoonsadeen bay ugaba tegeen in loo tukan jireen, waa beryihii dambe, waaba qarnigii koobaad be. Markaasaa wuxuu ihi qaala waa Cuqba kani ashuql. Marka halkaasaan leeyahay halkaa waxaad gashanaysaan qultu baa gashanaysaan famaa yamnacuka, Bukhaarina way nooguba sugantay. Waayo wixii kalena bal aan wadna cashir. Waqaala Axmed wa Isxaaqu, Axmed iyo Isxaaq weli arrintii baa inoo socoto, sunno adag maaha. Waa kaa rasuulka ilaahay yidhi liman shaaa, ninkii doona ayuu yidhi ha tukado. Ee waxa weeyaan ayuu la yidhi oo xataa salluu qabla almaqrib markuu yidhina liman shaau markii saddexaad yidhi, markanuu yidhi bayna kulli aadaanayni salaata markuu saddex goor yidhi liman shaaa wey ruuxii isagu doonaya yidhi. Saa daraaddeed ma adka, sunno adag maaha. Marka wuxuu yihi waqaala Axmed wa Isxaaqu, Axmed iyo Isxaaq maxay yidhaaheen? In sallaahumaa fa xasan, hadduu labadaa ragcadood ruuxu tukado wax fiican buu yimi, ajrigeediina waa leeyahay. Wa haadaa cindahuma, marka dee hadduu kaba tagana dee waxa weeyaan shaygu marka horeba sunu ahaayo rasuulka ilaahay dadka kumuu adkaynoo, marka hadduu ka tagana laguma canaananayo ama lama odhanayo hor kaco tuko sunnayaashii ruuxii iska fadhiistay. Wa haadaa cindahumaa, labadan ragcadoodna iyaga agtooda Waa Axmed iyo Isxaaq cala alistixbaab, maaha sunno ee adag ama dee waxa weeyaan kii waajibkaa maahae, waa mustaxabun, waa shay mustaxaba oo sunnaha. Bal Axmed de waxaa laga yaabaa inuu mararun tukado onu mararo tukan jirin. Baabu maa jaa fi man adraka ragcata min alcasri qabla an taqruba ashamsu. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaaa yimi fii man adraka ruuxa soo gaadhay ragcatan ragcad min alcasri salaadii casr ka soo gaadhay qabla an taqruba shams intaanu cadceedu dhicin. Macnaa waxa weeye ruuxu waaba hurday, markuu toosay wuxuu kaba gaadhsiiyey weysaystay ragcad keliya, markuu ragcad keliya tukaday bay cadceedu dhacday. Xukumku muxuu noqonayaa? Waxaa la mid ah ruuxii ama waqtigaa hurdo ka toosay ama haba xusuusto oo dee salaadii subax wuxuu kaba gaadhay ay ahayd ragcad keliya, ragcaddii labaadba cadceeddii baa soo baxday, salaaddaa miyuu sii wadanayaa? Horta waa mid. Xukumka salaaduna maxay tahay? Taas buu baabkeedii yahay. Oo macnaa nahyi waqtigii baa galay imaka mid in waxa weeya mid, laakiin nahyi waqtigeed ma geline. Xadaanaa Isxaaq bnu Muusa alansaariyu qaala xadaanaa Macnan waa ina Ciise isaguna qaala xadaanaa Malik bnu Anasin can Zayd bni Aslama can Caطaa bni Yasaari wa can Busr bni Saciidin wa can Ilacraji. Macnaa Zayd ibnu Aslam ninka caalimka ahaa, Madiine masjidkii rasuulka ilaahayna xalqo weyn ku lahaa. Aslamna waa mowla Cumar ibn Alkhadaab ama qoyskuwa dee waa mowla ali Cumar ibn Alkhadaab, oo Aslam waxa xoreeyey Cumar ibn Alkhadaab baa xoreeyey. Zaydna waa ninka caalimka ahaa, aad iyo aad uba mudnaa, majliskiisa intaasoo faqiih ay kuba kulmayeen oo dee darsigiisa iyo majliskiisa iyadoo laba dee wax yar ama wax ku wada hadashaana aanay jirin si xaalkooda iyo adabtii ay lahaayeenba. Haddaba Zayd ibnu Aslam baa xadiidkan wuxuu ka warinaya Cadaa ibnu Yasaar iyo Busr ibnu Saciid iyo Acraj oo Cabdiraxmaan ibnu Hurmusa, intuba waa taabiciintii hagyar kale waa weynaadeen. Yuxadisuunahu intooduba way u warameenoo can Abi Hurayrata, Abu Hurayra uga warameenoo ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala inuu yidhi: man adraka ruuxa soo gaadha min asubxi subxii ka soo gaadha ragcatan ragcad qabla an tadluca shamsu faqad adraka subax, subxii uu gaadhay. Macnaha salaadiisaas uu dhammaysanayaa, labadii ragcadood ragcaddii kalena wuu la imanayaa, laakiin adday u tahay kol hadduu ragcad dhan soo gaadhay adday u noqonaysaa. Waqtigii nahyiga bal maalan waxa weeye soo galay ee laysu diidaye salaaddii way burtay say bacdigood yidhaaheenna, kol haddii ragcadii ay xagga nahyiga waqtigiisii gashay taasna ma jirayso ee salaadii subaxuu gaadhay. Waman adraka min alcasri ruuxa casr ka soo gaadha ragcatan ragcad qabla an taqriba shamsi intaanay cadcad u dhicin buu ragcad tukaday, wixii ka dambeeyey saddexdii ragcadood kalena waxaabay noqdeen cadcad oo dhacday oo waqtigii maqrib galay, faqad adraka alcasr kaasi salaadii casr isaguna waa haleelay oo uu gaadhay. Taas buuhi. Wa fi lbaabi can Caayishata, baabka waxaa ku sugan xadiida Caayisha warinayso oo isaguna laakiin halkan ragcatan laga cabiray baa xadiidkaa waxaa ahaa man adraka min alcasri sajdatan, sajdadaasna waxaa loo jeedaa waa xadiid Muslim iyo ay wariyeenna ragcad baa loo jeedaa, sida halkan waa ragcad dhan weeye, qiraa'adeedii lehoo rukuucdeedii lehoo sujuuddeedii leh, waa ragcad dhan. Markaa sajdada xadiidka Caaisha ku timina iyadana ragcad baa loo jeedaa, waana xadiid baabkan oo kale soo ga-ay dee axaadiidiisii ka mida. Qaala Abu Ciisa: xadiid Abi Hurayrata xadiidun xasanun saxiix, waa xadiid a'immada lixdii dhammaan ba ay soo wada saareen sida shaarixu leeyahay, waa xadiidka saxiixa. Wa bihi yaquulu asxaabuna washaaficiyu wa Axmed wa Isxaaq. Bal asxaabteeni waa ahlulxadiidna waa qowlkoodu kaa weeye, waayo qoloynaan ahlulxadiid ahaynoo ka dhiga kol haddii imaka cadceeddu ay kuwa soo baxdo ragcad ama tani ay ka dhacdo si waxay salaadiiba ay ka buraysae, laakiin maaha arrinkuye, waa saa xadiidkan inooguma sugan oo salaadiina uu wadanaya dhammaysanaya, salaadiina uu gaadhay oo uu haleelay. Asxaabtiina wuxuu u wadaa asxaabtii xadiidku u wadaa, laakiin waxaan soo arki jirnay dee asxaabuna ka Shaaficiyi wa Axmeda washaaficiyu si waxay asxaabtii kuba cadfan tahay, wowdana bacda nusakh bayna qowseyn bay geliyaane, laakiin dadka maxaa ka mida qowlkaa leh intuba waa ahlulxadiidkiie Shaafici iyo Axmed iyo Isxaaq iyo ayaa iyagu bal matalan taas leh oo kol haddii uu ragcad ka soo gaadho salaadiisu way u dhantahay. Salaadaha kalena waa saasoo kale un, bal xadiid baa yimi lafdigu aanu casar iyo subax ku qaydnayne salaadihii oo dhana. Masale ay aimadu raximahullahu tacaala ay halkan sooba dhigaan oo ay kaba hadlaan waxa weeye dee imaka siduu sheekhu noqon odhan doono waa ruuxii seexday ama iloobayba ee waqtigaa xusuustae. Haddii ruuxii ka soo qaad waa islaamay, Intuu ka islaamayna waa intaa ragcad laga tukaday ahayd, waxa weeye ama waa qaangaadhay intaa ragcaddaasoo waqtigaas intuu ixtilaamo in dee ragcad laga gaadhi kara ayay ahayd. Haweenaday baa Daahir noqotay, xaydkii kaba go'ay, waqtigii waxaa ka hadhsanna waa in ragcadun hagaag looga gaadhi karo. Maxaa xukunkoodu noqonayaa? Hadday ragcad ka yar tahay dee iyada salaadahaas laguma laha, laakiin hadday ragcad ay ama salaadan ay tahay ama ragcad iyadu waxa weeyaan dhan ay noqonayso dee wax lagaba gaari karo, kolley intooda madeeta yidhaahaan salaadaasi dee way saarantay ruuxii oo wax dee intii salaadii ay adda ku noqonaysay waa kan joogay ee waa kan xaaladiisu gaadhay oo salaaddii waajib bay ku noqon. Dee waxa weeyaan iyagoo taa aan khilaaf sidaasa soo gelin. Hadday ragcad ka yar tahayse dee salaadaasi waa salaad dhaaftay unoo wax aqalaheedii laguma laha ama qadaheedii. Wa macna hada alxadiidi, xadiidkan macnihiisu waxa weeye cindahum, waa qolooyinkaa dee asxaabta uu kaba cabiray ama ahlulxadiidba, waa lisaaxib alcudri. Maaha ruuxii ogaan u dibdhigay, iska fadhiyey maanta o dhan buu iska fadhiyaa ama jaadkiisa ha cuno ama waxyaalo kale ha ku jeedo, markay cadceeddii ay gaabatay ayaa waa salaaddii aynu soo marnay, salaat almunaafiq, rasuulki Ilaahay uu yidhi ayuu dee bal ragca intaasay noqotay. Kaa looma jeedo, kaasi waa aathim, waa ruux dembiila a weeye, dembi weynna kuba dhacay taasi. Laakiin cidda arrinkan lihi waxa weeye waa lisaaxibi alcudri, kii cudurdaar lahaa oo ah mithlu rajul, waaba nin ama haweenayba yanaamu seexanaya can salaati, salaadii, aw yansaha, waaba iloobay, fayastayqidu uu toosayaa oo waa soo toosayaa, ama wayadkuru waa xusuusanayaa, wayadkuru aw yadkuru cinda duluuci shamsi, markay cadceeddu soo baxaysay, iyo wa cinda guruubiha wuxuu ka gaadhayaana waa ragcaddaasuu ka gaadhay, intii kale kama gaadhin. Salaadiisu way u dhan tahay, dembina ruuxa isaga dee korkiisa ma aha. Laakiin ruuxii ogaan u dibdhigay waa kaa salaadiina salaad munaafiq rasuulka Ilaahay kaba dhigay. Waxaana weeye dee waana ruux aathima oo dembiila weeye, oo salaaddii hadduu u kaadiyo ilaa intaan waqti la tukan karaaba salaaddii aanay dhicin, iyada markaa dee shay xaaraama iyo dembi weyn buu ku dhacay kaasi. Baabu maa jaa fi ljamci bayna asalaatayni fi lxadar. Baabu bayaani maa kii baabkii caddeyntii weeye jaa yime ku soo arooray filjamci isugeyn la isu geeyo bayna salaatayni laba salaadood oo la israaciyo filxadari iyadoo la negi yahay. Haddii safar la yahay dee waa inoo dambaysaa oo ruuxu salaadihii waa israacinaya maqrib iyo cishaayi iyo duhur iyo casar, bal taasoo kale haddii safar la yahay. Ee bal iyadoon safar la ahayn laba salaadood dee xaalo roob baaba iman karta, ruuxii xanuunsanayo uun karahayn si aan mustaxadadii ku soo maray inuu waqti kastaba salaadii dahaaradeediiyo wixii ilaashado uba kacoba aan karahaynba oo iska culus ayaaba iman kara. Ee bal iyadoo la negi yahay in laba salaadood laysu geeyo maxaa iyadna kuba soo arooray ama maxaa xukunkoodu yahay? Xadaثna Hanaad bn Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Xabiib bn Abi Thaabitin can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin qaala anahu qaal, Cabdullaahi bnu Cabaas baa wuxuu yidhi: jamaca wuu ururiyey, uu jamciye, uu isu geeyey Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, bayna aduhri waalcasri, duhr iyo casr buu isu geeyey, wa bayna almaqribi waalcishaa'i, maqrib iyo cishaayna waa isu geeyey, bilmadiinati, isagoo Madiino jooga, min gayri khawfin, cabsili'i, walaa madarin, roob la'aan, roobna ma jirin, cabsina may jirin, waa wax mar dhacay ee rasuulka Ilaahi waa isu geeyey. Ibnu Cabaas baa yidhi. Qaala faqiila libni Cabaasin, Ibnu Cabaas baa waxaa lagu yidhi: ma araada bidalik? Oo arrinkaa aynu salaadihii Ilaahay baaba yidhi dee nasalaad kaanat cala lmuminiina kitaaban mawquutan, wax farad ah oo waqti leh ayay salaadu ahaatay, ee safarna ma jiro, ee maxaa in uu taa ulaba jeeday? Qaala wuxuu uhi Ibnu Cabaas: araada, wuxuu u jeeday allaa yuxrija, inaanu xaraj iyo mashaqo iyo wax culaysa ku ridin ummata, ummadiisoo dee shareecadu waa yusri iyo takhfiif, kolkol baana dee tani ay iman kartaaye, taasuu u jeeday. Yuxrija ummatahu waa sida inta waa lafdiga Muslimna, anlaa taxaraja, taas baana iyadana waa ta xagga hoose uu kuba dabdinayo, dee kuwo kalena ay kuba dabdiyeenoo ficil maadi lagaba dhigo, dee markaa ummatuhuna ay markaas ay faacilkii noqoto halkay imanka mafcuul bihi ay ka tahayo, anlaa taxaraja, inaanay xaraj iyo cidhiidh iyo waxyaalo aanu ku dhicin oo aanay dee dhibaato ama mashaqa aanay ugaba iman waqtiyadaa la ilaalinayo ummatu, ummadiisa weeye. Anlaa taxaraja waa tataxaraja w.
Bal taasba weeye. Kolley imaamka raximah llahu tacaala kaba hadli doona. Xadiidkuna dee safar la'aan way jirtay, safarkiiyagu waa cudurdaar salaad loo qasriyo ama may loo jamciyo aan u jeedaa, qasriguna waa halkii. Haddii bal madar jirana, waa tan aimada qaarkood mashaqada jirta daraaddeed ee salaadii waa jamcu taqdiimun bay noqotaaye. Haddii waqtigii imika maqrib oo kaleo la tukanayo, roobda-ayo, hadhow aan masjidkii laguma soo noqonahayn oo ay adagtahay in masjidkii laguma soo noqdaa, la jamciyo, laakiin waa in roob jiro uu yahay, maa roob laga baqanayo, roob jiro oo socdo uu yahay. Markaa dabadeed sidaa laguma tukado, taasna bal way timaadaa. Ee imika halkan labadoodiiba waa anfiyey Ibnu Cabaase, laakiin kalaam baa inoo dambeeya markaan kalaamka imaamka aragno. Wa fi lbaabi can Abi Hurayrata, baabka xadiid Abu Hurayra uu warinayo ayaa kuba sugan. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Ibnu Cabaasna, xadiidkan Ibnu Cabaas, qad ruwiya canhu, waa laga wariyey, min gayri wajhin, duruq wax ka badan, waa dariiq wax ka badan baa lagagaba wariyo. Rawaahu Jaabir ibnu Zayd, waa Abu Shacthaa, Jaabir ibnu Zayd waa wariyey, wa Saciid ibnu Jubayrin wa Cabdullaahi ibnu Shaqiiqin Alcuqayliyu, intuba Ibnu Cumar Ibnu Cabaas way ka wariyeen. Imikana Saciid ibnu Jubayr baan riwaayadiisa haynay. Waqad ruwiya can Ibni Cabaasin, Cabdullahi ibni Cabaasna waxaa laga wariyey, can nabiyi sala allahu calay wasalam hayru hada, xadiid kan ka duwan oo khilaafsan baa Ibnu Cabaasna haddaan lagaba wariyo waa kan, laakiin waa xadiid aad u daciifa oo aan caaridayn kane. Xadaثna Abu Salamata Yaxya bnu Khalafin Albasriyu qaala xadaثna Almuctamir bnu Sulaymaan can abihi can Xanashin. Xanash kolley waa Tirmidi iyo Ibnu Maaja unbuu kuba sugan yahay, waa laqab Xanash ee magaciisa Xusein ibnu Qays baa la yidhaha. Isba oo ka hadli doonaa, laakiin waa dacfi heerkii ugu hooseeye ka gaadhin, aad u daciifa weeye. Xadiidkuna waa xadiid marka aad u daciifa. Can Cikrimata can Ibni Cabaasin can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: man jamaca, ninka isu geeya, bayna salaatayni, laba salaadood, min gayri cudrin, cudurdaar la'aan, isagoon cudurdaar lahayn. Cudurdaarkii maxaa ka mid ah? Safarkii waa cudurdaar oo kale. Bal waxa weeye in aan cudurdaar isagoon lahayn, faqad ataa, waa la yimi, baaban, baab buu la yimi, min abwaabi alkabaa'iri, dunuubta waaweyn albaabadeedii ka mid ah, laba salaadood oo midkaan waqtigeedii ka saaray oo isu geeyo kol haddaanu wax cudurdaara lahayn. Xadiidkaa hore muxuu markaa inooguba xambaarnaanayaa? Bal waxa weeye imaamka ka hadli doonay. Horta waxaa jirta risaalo uu leeyay, kitaabka akhirkiisay ku madbacaysan tahay, waa Alcilal Asagiir. Halkaas baa wuxuu ku yidhaha imaamkan Tirmidi: kitaabkaygan waa Tirmidi aan hayno, min awalihi ilaa aakhirih axaadiida ku soo sugan oo dhammi waa axaadiid lagu camalfalay. Haddii aan la wada qaadanna bacd ahlilcilmi ay ku camalfaleen, laakiin laba xadiid buu ka soo reeba, uu leeyahay cid ku camalfashay ma jirto. Labada xadiid mid muxuu kaba dhigaa? Waa xadiidkan aan hayno ee Ibnu Cabaas ee Rasuulka Ilahi isagoo iska negi duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaa isu geeyey, cabsi aanay jirin, safarna aanu jirin, riwaayaadka qaarkoodna roobna waa ma jirinba weeye. Xadiidka labaadna wuxuu ka dhigaa xadiid inoo dambeeyo ah ruuxii khamrada cabayey, hadduu khamradii cabo uleeya oo dee xaddiisii 40kii ku dhufta, dee 80na waqtigii Cumar iyo waaba lagu dhufan jiray ulood. Hadduu mar labaad ku noqdo xada, hadduu mar saddexaad ku noqdo xada, hadduu mar afraad ku noqdo, dee waa ruuxaan weyntoobahayn bee dila. Xadiidkaasna waa xadiid kitaabka ku sugan. Kaasna muxuu yidhi? Isagana cid ku camalfashay ma jirto. Dee bal Rasuulka Ilaahay baa la arkay nin intaa in ka badan cabayoo xaddii unbaa lagu oogayey, muu dilin. Bal matalan labadaas buu ihi. Haddaba xadiidka iyada sharbu lkhamri, Imaam Nawawi wuxuu dha waa xadiid mansuukha, ficilkii Rasuulka Ilaahay baa nasakhay oo waa sidaa Tirmidi yidhi. Laakiin xadiidkan oo kale a'immadu tawjiihaad dhowray leeyihiin. Barkood maxay yidhaaheen? Xaalo marad bay ahayd. Xaaladda marad waxay ka dhigantahay ruuxu u xanuunsanayaa, aad buu u xanuunsanayaa, salaad kastana uma kici karo waqtigeedii oo maseedii uma ilaalin karo. Marka iyadoo bal waxa weeyaan uu jamciyo labadii salaadood bay la jamcin jiray ba isu geeyo, si dee bal matalan dahaaradiisi iyo waxyaalahaas iyo bal ay mar ugu noqoto. Waana la yidhi ayma ku camal fashina way jiraan. Dee waxaanaynu soo marnay haweenaydii dhiiggu ka joogsan waayey, xadiidkii Xamna bintu Jaxshe ee dhabar furanku uu kuba dhacay, suurooyinkeedii suuro ka mida maxay ahayd?
In labadii salaadood midna ay waqtigeedii dambaysiiso, midna ay soo qadimto, mar keliya dahaaradeedu ay u noqoto. Saasaynu kuma soo marray. Waa xanuunkaasna dee kii kalena waa loo qiyaas qaatay, aimo ku camalfashayna way jiraan. Bal markaa ruuxii dariiq kale oo u furan oo uu dahaaradiisii loogu ilaalin karo uu ku tukan karaa jirin, waa dariiq la marayo. Bal markaa marad bay ahayd, walow dee aan la odhanayn dadkii la tukanayay o dhan baa rasuulka Ilaahay wada xanuunsanayay oo dee markaa waa tan lala tukaday, halkaasi ay wax kaba imanayaan, laakiin waa taasi waa marad. Xadiidkaa horena waa mid. Arrin kalena way jirtaayoo ninka raggan uu inoo tiriyey ee uu ka mid yahay Jaabir ibnu Zayd waa Abushacthaa, xadiidka saxiixay kuba sugantay markii la weydiiyey ayaa maxay noqotay jamc Suuriya ka dhigan in waqtigii bal matalan duhurko aada loo dambaysiiyey, casarkiina waqtigiisii hore lagaba tukadayoo dee waa taa faariq udhexaysaa ma jirta, kana aakhir alwaqti baa laga tukaday, kana awala waa jamci Suuriya, laakiin mid kastaba waqtigeedii baa la tukaday. Bal iyada taasna waa lagu tawjiihiyey. Dee aimana way jirtaa barhkood hadday xaajo adagi timaado oona ruuxu ka caado yeelan, waxani aanay caado noqonay, dee wax marmar dhacay ay noqoto, waxa weeye waa qolooyin kala duwan oo aimadiina waa qowlkood in dee san lagu xambaarayo, oo haddii dee bal markaa xaajo adag baa timi, waxaaba dhici karta kolkol dee in isagoo hawl adag oonu kaba bixi karayn, ama imtixaan ha noqoto ama waxyaalo say yidhaaheen oo dee adag mar looma ogolo inuu kaba baxo, labadii salaadood baa midi dhaafayaan, taasoo kale hadduu jamcintaa laba yimaado xaajo adag oo aan laakiin caado laga dhigan, bal taasna bacdigood oo xadiidka tawjiihaadkaas iyo umuurahaasay kuba xambaareen, walow Tirmidi yidhaha xadiidka cidi kumay camal faline, laakiin aqwaalaha kala duwan baa jirta. Marka wuxu uhi imaamku qaala Abu Ciisa waxanashun haada, waa ninkan imaka xadiidkan dambe warinaya, xadiidkan huwa Abu Caliyin Araxabiyu wa huwa Xuseyn ibnu Qaysin wa huwa daciifun cinda ahli lxadiid, waa nin daciifa. Xadiidkani markaa dee wax kama soo qaadayno, laakiin dee in salaad waqtigeedii laga soo saaro, cudurdaar la-aan laga saaraa, urda la-aan lagaga saaraa, ilow la-aan lagaga saaraa, waa dembi aad iyo aad u weyn oo kabaa'irta dunuubta. Bal waxyaalahan lagu dhacayo khamre la cabiye, zine iyo waajibka ama rukniga arkaanta islaamka kamid ee laga tegey ayaa ka xun weeye oo ka dembi weynba, ama soom leh ama dee waxa weya salaadii lehba. Dacafahu Axmedu wakayruh, waalcamalu calaa hada cinda ahli lcilmi. Xadiidkana koley ama san dee madmuunkiisa culimmadu guud ahaanba waatay ku tegeenoo allaa yujmaca bayna salaatayni, laba salaadood dhexdood inaan laysu geyn, ilaa fi safari, ruux hadduu safar yahay, aw bicarafata, ama Carafo uu joogo, dee Musdelifana waa la mid. Dee waxa weeyaan kolley aimada Xanafiyadu Carafo iyo Muzdalifa inusu kaba dhigaan mooyaane mar kaleba jamcin maba yaqaanaan, salaada laysu geeyo la jamciyo. Bal safarkii waa la jamcinaya, rasuulka Ilaahay waa jamcin jiray, laakiin markuu iska fadhiyo muu jamcin jiray, markuu socod adag ku jiro labada waqti mid soconayuu jamcin jiray. Ama iyada markuu iska deganayahay sidee imaka Carafuu jamciye oo Musdelifuu jamciye, laakiin Mina ayaamihuu joogay isagoo salaada gaabinaya muu jamcina, waayo waqtigoo dhan buu wada joogayoo waqti kastaba salaadii waqtigeedii waa loo ilaalin karaaye. Baltay ku tegeen waa safar ama Carafa, oo Carafo markaa aan ka dhigno nusug, dee qolooyinka qaba in safar daraaddeed ay tahay waxay ka dhigantahay reer Maka ma jamcinayaane, laakiin waa linusug daraaddeed ka Carafa iyo ka Musdelifaba wey. Warakhasa bacdu ahlilcilmi, ahlucilmiga bacdigood waxay ruqseeyeen min ataabiciina fi ljamci bayna salaatayni, in la jamciyo laba salaadood dhexdood lilmariidi, ruux xanuunsanaya. Waa masaladaan soo yar sharaxnay oo dee baahi adag ay keenayso, ruuxina markay mashaqo adagi uguba sugantay ruqsadan la qaato. Wabihi yaquulu Axmed wa Isxaaqu. Wa qaala bacdu ahlilcilmi waxay idhaaheen yajmacu bayna asalaatayni fi lmadar, roob marka ay noqoto sidaa maqrib iyo cishaay oo kale, maqribkii oo roobku da-ayo, cishaay iyo jamci laguma soo noqon karayo ama way adag tahay markaa in la jamciyo. Wabihi yaquulu Shaaficiyu wa Axmed wa Isxaaq, Shaaficiyo Axmed iyo Isxaaq iyana madar daraaddeed waa loo jamcinaya ayay yidhaaheen. Walam yara Shaaficiyu, amaa Shaafici isagu ma qabo oo kumuu tegin lilmariidi, ruuxii xanuunsanayey, an yajmaca bayna salaatayni, laba salaadood dhexdood inuu jamciyo taase. Laakiin waxaan leeyahay dee culimo kalena way yidhaaheen, bal aimo madhabka aimadiisii kaba midoo ku camalfalay ama iyaguna ku tegay way jireenoo xaajo marka ay timaado aan laga caado yeelan iyo baahi saasoo adag leh xadiidkan waa lagu camalfalayaayo, markaa waa la jamcinaya, laakiin waa xaalo dee ay tahay aada u kooban oo wixii naadir dee markay kolkol u timaado uun ruuxii markaa uu laba yimaado halkii uu salaada waqtigeedii kaba saari lahaa, dee habkaa uu laba yimaado. Baabu maa jaa fii badi aadaani, salaadii awqaadaheedii halkaasaan kaga baxnay, aadaankii baa inoo bilaabmayo isna abwaab waxoogaa ah.
Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam. Bal waxa weeye intaanan ka yar bixin in yar wax yaroo idinku soo noqnoqda markan uu qabtay halkan ugu dambeysay, waqaala bacdu ahlicilmi yujmacu bayna salaatayni fi lmadar wabihi yaquulu Shaaficiyu Axmed wa Isxaaq. Halkaas wuxuu yihi qaala Alxaafid Ibnu Taymiya, waxay taalla fi natqa, sawaabku waxa weeye fi lmuntaqa. Waa kitaabkan Muntaqul Akhbaar la yidhaha Lawdaarka uu ku sharxay Shawkani uu kuba sharxay. Marka horta kitaabka Almuntaqa la yidhaha marar horeba isagoo saxan way soo martay, aniga halkaasi iima saxna. Waxaana jirtaa Xaafid Ibnu Taymiya yihi, waxaa laga yaabaa dadkuna dee Ibnu Taymiye keligay yaqaanaan oo dadkeena xataa dalabada in badan inay kaba qarsoon tahay arrintani. Ibnu Taymiyaashu waa saddex isdhalay, waa saddex isdhalay dhammaantoodba. Ibnu Taymiya awowgaa la odhanayey, waxaa la odhanayay kii haddana dhexe xafiidka. Marka ninkan aada u mashhuurka ah Sheekh Alislaam waa xafiid awowbaa loo yahay oo isagu Axmed ibnu Cabdilxaliim ka loo jeedana maaha. Kitaabka isagu ma laha, kitaabkan aa arkaysaana inagu soo noqnoqda ee uu sharxay Shawkani isagu ma laha. Aabihiina Cabdisalaam, markaa waa Cabdilxaliim baa la yidhaha, isaguna kitaabka ma leha. Awowgii Cabdisalaam oo Ibnu Taym magacu halkuu ka bilaabmaya Ibnu Taymiya, Cabdisalaam kaas baa kitaabkan leh. Waa kitaabkan axaadiida axkaamta kuwooda ugu waaweyn kaba mida, Muntaqal Akhbaar la yidhaah, uu ku sharxay Shawkaanina Naylul Awdaarka. Waanu soo celceliya kitaabka uu inagu soo noqnoqdaaye. Bal halkan Almuntaqana saxda, Ibnu Taymiyahana maaha Sheekh Alislaam ma aha ee waa awowgii Cabdusalaamba weeye. Marka mararkuu dhammayn doono, uma asnada can Abi Qataadata ana Cumara, dhowr sadarun ay sharaxa ka hadhsan yihiin ayaa Cumar baa ii qoran kataba ilaa caamilin laa halaathun min alkabaa'ir. Ilaa waa saddex sadar ka hor aynu marka la eego saddex sadarun in ka sarreysa sadarka afraad iyo asnada can Abi Qataadata ana Cumara kataba ilaa caamilin. Maxaa idin qoran? Caamil maxaa ka dambeeya? Ya sax weeye, lahu saas. Aniga caamilin lah baa taalla ee cidday la mida waa caamilin lahu weeye. Caamil isagu lahaabuu waraaqdan u qoray oo uu lahaa dee jamci bayna salaatayn waa cudurdaarlaani ma jirto, ee waa caamilin lahu. Halkaa laada ciday u taalle laa halaath macnihii baa isbedelayabe waa lahu. Allah subxaana wa tacaala aclaa aclam.